Caalam Islaam oo ah ciidaheennii waaweynaa, Ciidal Adxa, alla Ilaahay anaga aqbalo, taasi waa taa. Marka labaad, waxaa lagu jiraa qarnigii 2018 baa lagu jiraa. Waxaan filayaa adduunyada wax la jabhad way ka soo dhammaadeen, wax loo baahan yahayna maaha. Arrinkaas horta wuxuu ka farcamay arrimadii deegaankaas Sanaag, colaadii beelaha walaalaha dhex martay. Anigu waxaan raggii ahaa in halkaa lagu dhammeeyo, laakiin waxaa laga horyimay sharciga ciidanka oo isagu wax kala qoraya oo askariga faallowgooba uu leeyahay arrin gooniya, laakiin anigu waxaan jeclaa in halkaa arrinka lagu dhammeeyo. Iminkana waxaan filayaa wax la jabhad wax soconaya maaha, waa inu caqliga saliimka shaqeeyaa, reesagna wayna ka howlgalaan sidii ay ugu soo dabaali lahaayeen arrinkaa dariiqa saxa ah. Waata anigu aan qabo, because wax jabhad oo iminka hadduu ka shaqeeya ma jiraan. Ciddii carootayna waxay ahayd inay waqtigeeda sugto, oo qof walba dee waxbuu tabanaya, tabashana adduunyada ka dhammaan mayso. Laakiin tabashadaada inaad wax kale u sibi saarto oo arrin qaldan weeye, oo tidhahdaa boosas baa maqan, waxbaa maqan, oo aad ku hadasho afkii beelaha, aad ku hadasho adoo ciidana, ma habboona. Taana waxaan leeyahay halaga waantoobo, oo ninka ciidanka waa nin ciidana weeye. Cidda cabanaysa dariiq baa loo maraa, dariiq ayaa loo maraa, because ninka maamulka waxaan waa ninkii Soomaali maamul garanaya. Cabashada badanta waana soconaysaa ilaa inta la dhimanayo, because haddii cabasha dhammaato adduunkii dee waxaa jooga taagan qiyaamihii. Haddii ay cabasha dhammaato oo adduunku sida inta noo sheego, qofku cabanaya ama xaq baa lagaa leeyahay ama xaq baad leedahay, waa intaa weeye. Marka waxaan leeyahay arrinkaa rees ka howlgalaan, inankaan dib ha soo celiyaan, taasaan anigu ku talin lahaa. Arrinkaana waa in lagu dhameeyaa si silmi ah. Somalilandna uma baahna maanta jabhadii, waxaas uma baahna. Jabhad waan soo maray, jabhad waxtan waanu garanaynaa. Maanta ninka jabhadaynaya qoladan ishayna isaa ka xun. Ninka le jabhad baan isbaan ku qaadaya, cadowga aan ishayno isaa ka xun, taa ha ogaado. Marka waxaan leeyahay arrinkaa sida saxa ah ha lagu soo dabaalo.